Iskuduwihii hore, saaxiibkay Mustafa Muumin, waxaanu ahayn dad colleague ah, muddona soo wada shaqeeyey oo ka soo wada shaqaynayay sidii ay wasaaraddan horumarta caafimaadka maanta laga soo igmaday ay kor ugu socon lahayd. Isagana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu ka dhawaajiyey uu iska garbarbar taago, igalana shaqeeyo hawshaasuu ogyahay. Waxaa kaloo oon ka rajaynayaa bahda caafimaadka sidii fiican ii hambaliyeynayeen, ay ii bogaadinayeen, iina soo dhoweynayeen, inay igula shaqeeyaan, iskay garab taagaan, waqtina ay siiyaanoo markaa aan 2 bilood joogo aynu odhan mataqaanaa ee aawakii ee waqtii siiyaan, si aan jaanis ugu helo hawsha baaxadda leh ee afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay ee ay hor taalla aan ugu kuurgeli lahaa, aan u baran lahaa, aanan uga shaqayn lahaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan bahweynta caafimaadka oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha gobolka, shaqaalaha degmooyinka, in aan ula shaqayn doono sida ugu quruxda badan leh, iyaguna ay la yimaadaan daacadnimo iyo howlkarnimo. Intaa kadib, qorshahayna hor yaalla ee ka wasaarad ahaan aad buu u ballaadhan yahay. Waad og tihiin xanuunkan adduunkao dhan asqeeyey inuu phase kale uu ka bilaabmay waddamada Afrika ka mid ah, lagana yaabo inuuna soo gaadho, iyadoo ay jireen phaseskii hore ama mataqaanaa ee xanuunka qaybihiisii hore, labadiisii qaybood hore innaga inagu dhacay, dhibta ay noo geysteen, caafimaad darrada ay noo geysteen, dad badanoo halkay nala joogay ay u geeriyoodeen isaga dartii. Marka inaynu wacyigelinteenna kor u qaadno oo aynu ka shaqayno ayaan diyaar u ahay. Hawshaasna insha Allah waa hawlina sugaysa, waana ka wada shaqayn doonnaa. Hadal badan maanta ima yaallo, xil baa lay wareejinayaa. Waxay taalla inaad ii ducaysaan oo aad mataqaanaa dhammaantiin hawshaas saad iigu soo dhowayseenna inuu Ilaahay fudaydiyo aad iigu ducaysaan. Mar labaad dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aad baan u rajaynayaa inaan insha Allah hawshaas la egmada baaxadda leh aan ka soo bixi doono.